Waxaa jirto gabar aa saaxiibo aheedeen, dhuuba dhaxyar, oo aa wada socon jirteen, oo aniga gaar ahaan si qaas ah iskuulkiin aqaano. Dhuuba dhaxyar waa wada socoteen, waa wada cuntaynayseen, vacation aad samayn jirteen, islama socotiin. Marka dhuuba dhaxyar iyo Boosteeyo, dhankiina carqalad dagaal maa jiro mise noloshaa idinkala geysay oo qof walba dantiisu raacay? Boosteeyo, xilligan la joogo saaxiib ma leedahay? Dhalinyaro badan waxaa jirta jeceyl samaynaayo, 1 year, 2 year, 6 months jeceyl ku jiro. Sababta jaceylka loo jilaayo ma wiilkii gabadha markaasi mise yacni ma qarash kale la-yahay oo in la ismehersada xoogaa yar adag, mise boojaa u aragtaa? Soo ma jiraan gabdho, wiilashii gabdhaha? Horta inta badan gabdhaha aa niman badan wadaan. Inta hadda Ramadaanka lagu jiray, inta bilaha Ramadaanka intaan lagu jirin, wiilashii gabdhaha isukaansanayo ama been baa la isku sheegaa, waa la isku akhriyaa. Adi weli Ramadaanka suu u bilowday ilaa iyo hadda wax beena ma sheegto? Boosteeyo, wiilal fara badanaa wax duubtaan, YouTube channel ha noqoto oo programyada wax la duduubo. Hal wiil haddii lagu dhaho social media ka saar, kee ka saari lahayd tiimka wiilasha? Waxaa dhihi lahayd YouTube-ka weliga ayaa Allaha joog tiimka gabdhaha? Gabar sida macalinka gymka oo kale aa ka fadhiisan lahayd ma jirtaa dhanka gabdhaha?
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhin. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin, wakhtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin, iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxay ka daawanaysaan YouTube channelkayga Jakarta 7 iyo sidoo kale Facebook pageka Dadnimo Production. Ramadaan kariim. Ramadaan waaye. Ramadaanka marka caawo xalqadan waxaa waaye waa Boosteeyo Cabdi Xiirey oo aa garanaysaan. Boosteeyo statuska WhatsAppka waxay kusoo qortay: Ramadaana la joogaa, haddana nimankii dhaqan xumi iyo waxay ka bixi laayihiin edeb daro. Stuudiyan kusoo dhaweynaa, xataa kuma soo dhaweynayay, meeshan waa ku maqasheen. Boosteeyo horta barnaamijyadeedii hore iyo doodaheedii hore wax badanaa iska bedelay. Xan yarna waa idiin hayaa oo waa idinka dabageyn doonaa. Horta Boosteeyo, soo dhowow.
Waa dhawahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Asxaabtaada waa salaamayaa. Haddana maku cusbi.
Aad iyo aad.
Way garanayaan.
Aad iyo aad. Boosteeyo, si toosan barnaamijka noo bilaabeynaa.
Yes.
Waxaa jirtay yacni niman statuska waxaa kusoo qortay iyadoo Ramadaan la joogo xitaa nimankii waa beenaalayaal.
Sax.
Maxaa sababay? Ma mid aa markaas isla socotay inaad taagtaa ku keentay, mise niman khiyaanoyaal oo gabdha saaxiibada khiyaamay aragtay?
May, dee raggii dhan macnaha markii bisha Ramadaan lagu jiro, waxyaalaha dhan macnaha inay iska dhaaftaa fiican mugta, waayo shaydaanka oo dhan waa la xareeyey. Laakiin raggaa shaydaanka maba ka xareysnabo.
Aad iyo aad.
Waa fahmi, waan fahantay. Midda kale, Ramadaan markii lagu jiro waxyaalaha khaladka iyo waxyaalahaas waa la iska ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa fiican hadduu soomaayo soonkiis inuu iska haleynin. Ilaahay halkaas bilaa lagugu naxariisanayaa, jannadiyaa furan, naartiyaa la xiray. Waxaa lagaa rabaa inaa wax walbo qajaanima haddaa ku jirta hataa inaa kasoo baxday.
Okay, yacni bil cibaada ayadoo tahay nimankii waxaa ku aragtay miya dhaqan xumi ma jirto oo?
Ah, dhaqan xumo iyo iyaga dhan wax hadda anagoo dumar ma faahfaahi kara, laakiin ragga qaar way dhaqan xun yihiin.
Okay, taa marka laga soo tago, waxaa jirtay dood waxaa jirta hadda ka hor aa bixisoo dhahday nimanka gameka dheelo rag uma aqaani.
Aamus Jakarta horta.
Haye.
Koo ragga gameka dheelo waxay gameka la dheelaan haddaa fahmay. Sida saxda horta ragga gameka dheelo naxariisa ku duugan gameka.
Ogow, inta aadan dhin naxariista ku duugan, waxaa jirtay in reaction Somali Gamer uu kaa soo bixiyey oo uu dhahay Wiilasha gameka dheela yacni wiilal naxariis badan waay, kan waaye, haddaadan qaadanaynin ama adi aadan rabin nagu kala wadca.
Waa khaldan. Ragga gameka dheelo waxay gameku dheelaan waxay tahay stresska iskaga bixiyaan sida saxda ah. Mashquul kalena inay qabtaan ma rabaan. Waayo qofka bini'aadanka hadduu ismashquulinin waxaa laga yaabaa stress meel badan ay kasoo galaan, laakiin qofka markuu ismashquuliyo oo waxyaalo kale ku mashquuliyo stresska uu ka haraa sida saxda ah. Marka ragga gameka dheelo aniga waa wataa.
Gameka?
Haa.
Hadda diyaar muu tahay?
Had diyaaraa buu ahay nin game dheelo.
Muu aragtaa dadka ragga gameka dheelo maalaa yacni iyo waqti badan oo la luminayo iyo PUBG?
Waqtigii hore saasaa u arkayay inuu maalaan yacni yahay nin game dheel, inuu maalaan yacni yahay.
Okay, nin dhan oo adiga isguursateen oo PUBG ama game dheelaayo, ka waran waqtiga dhan ba hadduu gamekaaga dhiga asagoo hawlo kale aa ka rabtay, like inuu vacation inay aadiin, waqti inaa wada qaadatiin?
Kaas horta waa ka fikiri.
Nin maanta waa isqabnaa, hadduu waqtigiisa dhan game ku bixiyo, horta kaas qalad waa mugti. Waqti yar waa iska qaadan karaa oo ani aan mashquulsan oo kale gameka waa iska dheeli karaa, laakiin waqtiyada qaar ana aan mashquulsanayn ama wax aan haynin oo is hor fadhino, wuu joojinaa gameka dabcan.
Okay, arrintii horaan usoo laabanaynaa. Ragga oo bishan Ramadaan dhaqan xumida aa ka aragtay, masalan, ma wax status ay soo dhigdhigayaan miya?
Waa soomantaa maho.
Ha.
Ramadaan kariim bisaa kugu filan. Wiil 25, 20 jir hadda waxaa sameeya, waxaa isleeyahay dhalinyarnimo u geenaysa mugtaa. Laakiin 35 jir iyo 28.
WhatsAppkaada 28 ilaa iyo 30 sano jir ah farantiin wiilale maqaayada.
Ani nin 20 sano horta jira maba shukaansado dabcan. Adduunka u necbaa nin 25 jir inaa shukaansado.
Waayo, wiil 20 sano jir ee 20 sano jir oo hadda soo baxaayo oo kaale iska araga, maxaa ku diiday?
Ma wallahi dooqeyga maaha.
Yacni waxba wax badan oo dhumina ma isdhoysaa?
Haa, mala yacni waa, laakiin ninka markuu 35, 40 jir nin macquula waa.
20 sano jir ka adag birna.
Maya, been waa waxaas.
Hee.
25 markuu jiro waayo waqtigaas wax isku tari lahaa, anishma waxay taraa marka.
Okay, 35 ama 40 nin weyn waayo xoogaa oo Xajmigii oo aqligu maraa, laakiin
Wuxuu soo qabsaday. Aqlina wuu leeyahay, inuu wax soo qabsadana waa laga yaabaa.
Okay, bil Ramadaana la joogaa.
Haa.
Boosteeyo xilligan la joogo saaxiib ma leedahay?
Haa.
Sababta waxaa waaye Ramadaan waa mogtahay, been ma sheegi kartid.
Miigu qabanaya marka.
Laakiin saaxiibka aa leedahay saaxiib oo marka waxaa waaye like future ahaan u sheekaysanaysiin mise wax wada hadal unbaa socdo?
May, maasha Allah, horta wada hadalka ilaa hadda ma la isku raacin. Noloshana waa iska cayn badan tahay, laakiin ani hadafaa leeyahay maho. Hadafkay intaa ka gaaro waxaa is leeyahay xoogaa jecel jecel ha jirin.
Sax. Okay, xilligan dhalinyaro badan waxaa jirta jeceyl sameynaayo, one year, 2 year, 6 months jeceyl ku jiro. Sababta jecelka loo jilaayo ma wiilkii gabadha markaasi mise yani ma qarash kale la-yahay oo in la ismehersada xoogaa yar adag, mise boojaa u aragtaa in yani waqti dheer u qaato?
Wallaahi horta jeceyl banaan loo jijiraa boojale waa barkee macnaha inaa ishelaysiin in kale ma sheegi kartid. Waqtina waa iskaga dhumise. Gabdho badan waxaa arkay wiilay iska jeclaanayaan, asi jeceylka muu haayo. Ayada way jeclaatay, laakiin asi xaggiisa jeceylka ma jiro. Jaa asi doonooyin kaloo iska sheekaysanaa, doonooyin kaloo iska wadwadaa, ayadana jeceylka dhabta haayo. Dhibaatadaasaa diidaa, jeceylka dhan saasa dhibaatadaasa ku diidaa.
Soo ma jiraan gabdho, wiilashii gabdhaha? Horta inta badan gabdhaha aa niman badan wadaan.
Ah,
Wiilashii gabdhaha.
Meeshaan jinjinaa la dheeloyaa, wax kala badan male. Sanadkan 2025-taa lagu jiraa, saan waay.
Nin kun buu kulmiyaa.
Waa la isdaba socdaa, yah.
Nin raga kunuu kulmiyaa, kow buu kala baxaa, looma dhihin.
Naagna Kunay koobisaa koobi.
Lama dhihin saasaan kaa rabaa, idinkaa la dhahay, anaga lama dhihin.
Maya Dee ragga horta mabu iyaga u fududahay. Macnaha dumar waxaa laga wadaa, ragga waxaa laga wadaa cashaan afar naag wuu guursan karaa, laba naag wuu guursan karaa, laakiin naag hal nin lee ku ekaanay, soo maha?
Si walbay micnaha
Haddii wareegto hal nin lee usoo biishubanay.
Si walbay micnaha ay wax badan u shukaansato.
Ha, ama wax badan ha shukaansato, ama waqti badan ha iska dhumiso, ama cabada kan soo geli, kan ka bixi, kan ka bixi, aluurtuma hal lee aaday iyo.
Okay, waxaa jiro wiilal 20 jiraa jiro ilaa under 22 meelahaas. Muuqaalkan waa inay daawadaana macquula. Inta badan aalad TikTok maalmahan waxaa TikTok waxaa wareeganayo Xaliima haddii war soo tuurto, marna fan bay yeelanaysaa, marna mucaarad bay yeelanaysaa.
Sax waa.
20 jirada aad ka xanaajisaa dhahda aniga dooqayga maahan.
Ee maya, ani 20 jiradaas walaalahay waa naqan karaa, maxaa?
Like yani adiga waxaa tiri aniga yani like waa yesoysaa micnaha.
Ah, Yastiin ma ahaano. Ah, ii balaminin he, 20 jirayaasha ii balaminin.
Micnaha waxaa laga yaabaa sawiradaada in codkaada inay sawir lasoo qaatay, in la dhaho qoftaan micnaha maxay nagu diidan tahay?
Ani ma diidani.
Aad iyo
Laakiin ani waqtigan lagu jiro, ani ahaan, ani wiil 25 jir wuxuu ii sheegaya ma leh. Sida saxda ah.
Okay, su-aal waxaan usoo laabanaa.
Ani gabar hadda 15 jir soo baxuu sameeyey moogta. Sida saxda.
Laakiin dee weli gabar yar baa tahay, 15 jir
Waa ahay, laakiin markaa 15 jir ahaa ile 20 jirkaa kaadi karaa.
Xilliga adiga xitaa cid ku rabtay male, dhoocila ahayd adiga markaa 15 sano jirtay.
Ana 14 sano anoo jira la guursan, maxaa kaa qaldan?
Anyway, laakiin nin hadda maanta rabo ma jiro gabar 15 sano jirto ilaa iyo 20 sano jirto. Ma rabaan ragga, xitaa ma rabaan. Because xilligaas waa xilligay foodleyda ama dhoocisha tahay, waa iska boodbood badan tahay waaye. Mustaqbal ayada xitaa laguma aamini karo.
Wallaahi gabdho waa
Gabadha waa 22 ilaa iyo 25 ilaa iyo wixii ka koreeya waa marka la dhahayo qoftan xaajiyada ay noqon kartaa, way xamaalan kartaa.
Wallaahi gabdho la guursado waa jiraan.
I think dee nimanka Nimanka macnaha gabdhaha 15ka ama 20 jiro.
Laakiin ragga ma ku guursadaan saas. Fiiriyaa, wiil 25 jir aan naag guursanayo. Waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil inuu qabo.
Jaa gabadhi garoob waay, hal cunugay wadataa. Dhibaatadaas maxaa keenay? Aqligiisi ma buuxno, garaadkiisi ma buuxo.
Mina garaadkiisa ma buuxo.
Garaadkiisi ma buuxo, waayo waqtigoo ordaayo, boodboodaayo, meel walba ku boodboodaayo ku jiraa.
Okay, Boosteeyo, YouTube aa furatay, say la tahay?
Haa, horta.
Maxaa kugu qoran?
Horta hambali miidhaysid.
Hadda micnaha su-aasha ummaddan ba dhex dhigoynaaba. Maxaa ku qoran YouTube-ka? Boosteeyo Cabdi Xiiraya mise Boosteeyo?
Xiireela lagu qoraa, ani anoo aftirsanayo lebis.
Hadda kabacdi maa lagu qori rabaa mise waa la furay?
Waa la furay, xalaab lasoo bandhigi rabaa, laakiin ma la soo deynin.
Okay, weli muuqaalka oo furitaanka daahfurka lama soo deynin.
Ma la soo deynin, laakiin waa la duubay.
Okay, horta saaxiibada qalbiga, ciwaanka Boostay Cabdi Xiire.
Horey ma iiga dhihinoo iiga Boostay YouTube ha furta.
Yes, like way furatay, laakiin muuqaalka markay soo bahayso aniga communitygana waan saari doonaa, waan share garayn doonaa. La socda, waa qish aan siinayno waay.
Qish ma
Su-aalaheedaan sii wadanaynaa. Ramadaan baa lagu jiraa.
Sax, maasha Allah.
Inta hadda ramadaanka lagu jiray, inta bilaha ramadaanka intaan lagu jirin, wiilashii gabdhaha shukaansanaayo ama been baa la isku sheegaa, waa la isku akhriyaa. Adi weli ramadaanka soo u bilowday ilaa iyo hadda wax beena ma sheegta?
Been waa sheegay oo danta kugu kalifaysa marka qaar.
Ramadaan, Ramadaan.
Ramadaanka markii habeenkii aa been sheegay, maalintii oo dhan been.
Ma inta ramadaanka lagu jiray been ma sheegtay? Kool beenna ma gashay oo ma tiri?
Habeenkii camal.
Haye.
Habeenkii been waa sheegi kartaa, caadada mogta afku u furan yahay.
Yani waa afura maa taagan tahay? Okay, ta beenta kugu weyneyd aa sheegtay ramadaanka beentay ahayd?
Walaa horta aan hal beenaa sheegaa oo markii la dhaho intee soo marowsaa camal, anoo gurigay dhex jooga waxaan dhahaa waa kana hadda luuqa waa kugu soo leexda camal, waa laygu yaqaanaa kaas.
Waan soo dhowahay.
Waaba kana waa taaganaa taaganaada.
Because ani hadaaya waxay dhaxan ku dhahay intee soo marayaan ku dhahay, waa kana soo socda ay dhahday.
Dabeecaddeeda waaybo gurigaa kasoo bixi waaya maba dhihi aqaani ma aqaano. Daaqadaa dadka ugu aadiya xataa dabeesha ani hadda shaxay iga bartay, laakiin dadka.
Boosteeyo, wiilal fara badanaa wax duubtaan, YouTube channel ha noqoto oo programyada wax la duduubo. Hal wiil haddii lagu dhaho social media ka saar, kee ka saari lahayd tiimka wiilasha?
Oh my God.
Tiimka Ye ha.
Wiilashayga tiimka ah wax la duumo. Horta tiimka qof in laga saaro u baahan wuu ku jiraa sida saxda ah.
Caawa kaas ina ogaana rabnaa.
Caawa kaas waxa waaye macalinka jiimka.
Macalinka jiimka waay? Maxuu ka saartay?
Macalinka jiimka YouTube shaqadiisa ma waa inaa laga saaro.
Waa ka saari lahayd?
Haa.
Okay, yaa dhihi lahayd YouTube-ka weliga ayaa laha joog tiimka?
Weliga alaha YouTube ha ka bixin, tiim kale kusoo dhex naqanaa.
Iyo Tiimka haa.
Horta qof YouTube leh lemaho.
Yes, haa.
Walaahi YouTube-ka ka bixin qofkaa dhiila afka calowa.
Afka waxaa dhihi lahayd shaqayso, xamaalo.
Shaqayso, xamaalo, hor u soco.
Sax. Waxaan kaa rabaa gabdhaha, gabar sida macalinka jimka oo kale aa ka fadhiisan lahayd ma jirtaa dhanka gabdhaha?
Haa.
Yaawa Nasteexayn dhamiya?
Dir rabta.
Because saaxiibadaada le ani aan tirinaa, Nasteexayn dhamay noqone ma dhuuba dhaxyaray noqone?
Indho horta YouTube loo YouTube ma furan weli.
Nasteexa Indho iyo
Dhuubo dhex yarta weli YouTube ma furanaa maleyna.
No, may, okay, maysa furanin. Okay, may gabdhaha YouTube ahaan uma hadlooyi.
Hey.
Sida caadiga ayaa ka saari lahayd.
Ka dhex bax meesha. Horta yaan ugu dhex jiro dhac dhac. Horta Nasteexaan dhihi lahaa iska fadhiisa meel.
Okay, Nasteexayn aa dhihi lahayd.
Haa.
Waxaa jirto gabar aa saaxiibo ahaydeen, dhuuba dhaxyar, oo aa wada socon jirteen, oo aniga gaar ahaan si qaas ah iskuukin aqaano.
Haa.
Dhuuba dhaxyar waa wada socoteen, waa wada cuntaynayseen, vacation aad samayn jirteen, islama socotiin. Marka dhuuba dhaxyar iyo Boosteeyo dhankiina carqalad dagaal maa jiro mise noloshaa idinkala geysay oo qof walba dantiisuu raacday?
Walaahi dhow dhex yar horta ani waa isdaba soco jira, ramadaanka waa isku xirnaa jirnay. Mar walba meel alaa meesha waan isku arki jirtay, si saxdaa horta waan isku arki jiray, laakiin hadda waxaa waaye ayada magaaladii soo degtay, markaas meel fogay degneed ayada. Wehelaan uu naqa jiray oo gabar waaye kaligeed waa anina markaas wax camal lama haynin, keligaa xaafad iska joogay. Marka waa weheli jiray, waa israaci jirnay, waa iswehesho jirnay. Kadib ayada hadda magaaladay soo degtay, anina hool danaheygaa raacday, iyadana danaheeday raacatay.
Okay, muhiimadda waxay tahay
Macnaha muhiimadda waxaa waaye nin walba danihiisa kala mashquuliyey.
Wax oo dagaala ma jiro.
May, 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 gabadhaas maba isdagaali karan be, ina adeertay kabaay ha kufin weligaa saare.
Tolnimo waaye, maasha Allah.
Ah, kaa 3 iyo 9 waa naagtaas ma isdagaali karno.
Maqaar lana isla tihiin.
Qaarlaan, haa.
Aad iyo aad. Boosteeyo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Saaxiibada igu xiran laba Aaday kugu xiiseeyeen.
Ii xiiseen oo malay ujiido. Ramadaanka hore ay ugu dambeysay.
Adiga Nasteexayna dadka lasoo dalbadaa ku jirtaan oo sheekadooda la jecel yahay.
Soo maaha?
Waxaan rabaa Fariin wiilasha ku saabsan haddaan ku dhaho, fariin wiilasha le u dir, fariin noocay noqon lahayd?
Horta fariint wiilasha diraa waxay tahay: wiilalow, gabdhaha Soomaaliyeed yaa lagu cayaarin. Kow, gabar haddaa hesho, xabadaada luul ka dhigo, asturo, dhayman ka dhigo, koolkoolso, quruxso, waayo dumarku waa bilic. Gurigaan dumar joogin nuur ma leh. Ninaa gabar la dhalanne nuur ma leh. Sida saxdaa waaye, guriga gabar ka dhalan nuur ma leh. Gabdhaha waxaa waaye fiyooro, ubax waaye, ubax ma laga maarmo, guryuhu qurxiyaa. Dumarkana waa saas, guryahay qurxisaa. Marka fariinta u diraa waxay tahay Faarax, maadaama Faarax fiican oo jiro, Faarax xunna oo jiro, waxaa leeyahay kan xunow xoogaa dumarka waa loo naxariistaa, dumarka u naxariista.
Isla sidaasoo kale gabdhaha?
Gabdhahana waxaa leeyahay, horta xaliimooyin madax adag aa jiraan, too much, oo inay rag gudhedheelaan iska jecel. Sida saxdaa runtaa la sheegaya, Ramadaan lagu jiraa.
Aad iyo
Hasha waa laysku qoraa, mogtee. Dumar waxaa jiraan too much, rag inay ku dhashaalaan, rag inay ku dheelaan jecel. Saas aaweed aan isleeyahay ragga waxay naagaha waxaan waa bilcakis, nolosha waa laysku dhex isku dhex socod waaye. Dumarka waxaa leeyahay ragga ka xishooda. Rag weynay dhaleen, waynala dhashteen, waa dhasheen, waa u dhexi doontiin. Ninka raggaa ka xishoo, hadduu kaa xishoodo ka xishoo, ha ku dheelin.
Aad iyo aad. Waxay ahayd Boosteeyo Cabdi Xiirey.
Yes.
Dhowaanna saaxada social media kusoo biiri rabto oo dhanka oo YouTube-ka waan soo dhaweyneynaa. Barnaamijkeena waxaa barnaamij Ramadaana, sheeko iyo qaraaxa ah iyo kaftan ah. Kolleyto wixii update nagu soo ziyaada waan idinla soo socodsiin doonaa. Intaan barnaamij kale oo xiise leh oo aniga Boosteeyo aan ku wada kulmi doono iyo doodo kaleetaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, guys.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin wakhtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya. Marka si taasi dadku uga qabso uga badbaadaan, waxaan u keennay caag qofka uu xidhanayo, kuwaasoo ilkaha u toosinaya oo isagu maamulanayo, oona u baahnayn inuu maaragtay xarumihii tego oo ballamihii uu misgareeyo. Aad baad u baahsantihiin, sacaadatu wasiir. Carruurta wixii 14 jir ka yar aa loogu adeega. Haa, marka anagoo ilaalinayna carruurta yaryar inayna la fadhiisan dadka waaweyn marka waiting area lagu jiro, intanaan samayna.
Mega Dentist waa xarunta ugu casrisan afka iyo ilkaha Soomaaliya. Waxay leedahay lix takhasus oo kala duwan oo dhanka caafimaadka ilkaha ah. Waxay ku qalabaysan tahay tiknolojiyadda casriga sida raajada ilkaha oo 3D q ah. Mega Dentist waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ilka beeridda, toosinta ilkaha, daweynta ilkaha xanuunsanaya, daweynta carruurta qaba baahiyadaha gaarka ah sida autismka. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ka soo horjeedka aargada laga geli xarunta degmada Hodan. Wixii faahfaahin kala xiriir numbarka shaashadda kaaga muuqda, 85748 5 ama 770584433.